Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo haadaan oo kale ka daawataan janalka Gobsan TV. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ee ka noqonaya ciidamada dowladda oo Al-Shabaab ee kala wareegay deegaano muhiima oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, dagaal culus oo halkaasi ee ka dhacay, xogtii ugu dambeysay ee dagaalada ee maanta ka dhacay iyo sidoo kale xaaladda deegaanadii lagu wada dagaalamay oo ay dowladdu la wareegtay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka dhawaajiyey hadal ee si weyn loola yaabay, isagoo sheegay markaasi in dalka uu ku soconaya xaalad u muuqata dowlad fashilmaysa. Saraakiil Maraykan ah oo tegay Dhuusamareeb, ujeeddo culusna halkaasi u tegay. Haddaba ujeeddadaasi ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena. Maamul goboleedka ee Jubbalandna waxay dil toogasho ah ku fuliyeen askari ee qof ee halkaasi ee ku dilay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, waxaa si xushmada ku jirta kaaga codsanayaa daawada inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo, aad usii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba daawada waxaan u taaganahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo markaasi ku baahina halkan daqiiqadba ee daqiiqada ee ka dambeysa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-da bisha 11aad ee Nofembar sanada 2022. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ee ka faahfaahsan. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa maanta ee kooxda Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Cadcadey oo hoostaga ee degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo in muddo ah ay markaasi ka talinayeen kooxda Al-Shabaab. Jenaraal Axmed ee Maxamed Tareedisho oo ka mid ah saraakiisha hogaaminayay howlgalkan ayaa sheegay in ciidanka xoogga ay saakay ee si nabadgelyo ah gudaha ugu galeen deegaanka Cadcadey kadib markii ay isaga baxeen kooxda Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in howlgalladan ay si wada jira usii wadi doonaan ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka, guud ahaan dalka laga saari doono kooxda Al-Shabaab. Wuxuuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in markaasi qof walbaahay uu u kaco sidii uu markaasi ula dagaali lahaa ee kooxda Al-Shabaab. La wareegistan ayaa imaaneysa iyada oo maalmihii u dambeeyey uu gaabis xooggan ku yimid kacdoonka ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, oo bilihii tegay kooxda ee looga awood roonaaday deegaano badan oo markaasi ee ka tirsanaa gobolada Hiiraan iyo sidoo kaleeta ee gobolka ee Shabeellada Dhexe. Xildhibaan ee Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in hakad uu ku yimid ee dagaalka kooxda Al-Shabaab ee lagula jiro, fursad xooggan ay u siinayso dib u soo rogaal celintooda. Kooxda Al-Shabaab ee jab xooggan ayaa lagu gaarsiiyey dagaalka, waxaana markaasi iska kaashanayay ciidamada ee dowladda iyo sidoo kaleeto ee dadka deegaanka. Hakad uu galo dagaalka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab waxa ay fursad siinaysaa inay dib isu soo aruursadaan ee kadib jabkii cuslaa ee soo gaaray. Geese lo-aad kuleylka ayaa lagu gooyaa, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Ibraahim ee Macalimu. Madaxweynaha oo Talaadadii khudbad ka jeediyey furitaanka kala fadhiga ee baarlamaanka ayaa ballan qaaday in dagaalka uu sii socon doono oo aanay jirin meel dib looga laabto dagaalka xilligan. Waxaan ee soo waayey ee ka madaxweyne ahaan jid aan ahayn inaan difaacno ee karaamadeenna, islaamnimadeenna iyo qarannimadeenna. Dalka iyo dadkuba waxay inooga baahan yihiin xilgudasho dhammaystiran oo ah in aan dhinac uga soo wada jeedsano halka cadow ee Soomaaliya maanta ay leedahay, aan isku garabsiino shacab iyo dowladba sidii aan dalka uga xoreyn lahayn halkaas cadow ee maanta aan leenahay, ayuu yidhi madaxweyne Xasan ee Sheekh Maxamuud.
Dhanka kaleetana, wafdi ka socda dowladda Maraykanka ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay saraakiil ee ka socotay howlgalka Maraykanka ee Afrika, waxayna kulan ee la yeesheen wasiirka amniga Galmudug ee Maxamed Cabdi Aadan ee Gaboobe. Wasiirka iyo saraakiisha Maraykanka ayaa ka wada hadlay arrimo ku aadan ammaanka, gaar ahaan ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda halkaasi. Galmudug ayaa sidoo kale ee ka codsatay Maraykanka inuu ku garabsiiyo howlgallada haatan ee ka socda gobollada ee Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale dhankooda xubnaha ka socday Africom ayaa ballan qaaday inay laba jibaari doonaan taageeradooda ku aadan ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli haatan ee Galmudug ishayaan ee kooxda Al-Shabaab, waxaana howlgallada xooggan ay ka socdaan ee gobolka ee Galgaduud bartamaha Soomaaliya. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka ee ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, wuxuuna duqeymo dhanka cirka ah ee ka fuliyaa koonfurta iyo sidoo kale ee bartamaha Soomaaliya. Dhanka kaleetana, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ka furmay shirweyne u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka, kaasi oo diiradda lagu saaraya hanaanka ee wada shaqeynta ee labada dhinac. Shirkan ayaa waxaa daafuray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa inta badan golaha wasiirada iyo xubno ee ka socday ee Bangiga Adduunka. Ra'iisul wasaaraha oo khudbeeyey ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah, wuxuuna caddeeyey in dalka uu ka soo gudbay dhibaatooyin badan, haddana ee la hiigsanayo horumar. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay qorshaha xukuumaddiisa, gaar ahaan siyaasadda ku aadan dib u habeynta hay'adaha dowladda si loo gaaray hiigsi cusub ee nabadda ah. Soomaaliya waxay maantay ee taagan tahay marxalad kala guur ah ee taariikhdeedana ee ku suntan, ayuu yidhi. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, daawade, waxaa si xushmadi ku jirta kaaga codsanayaa janalka inaad subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo, aada u sii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba daawada waxaan u taaganahay inaan kusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo markaasi ku baahino halkan ee daqiiqadba daqiiqada ee ka dambeysa.